Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka iyo sharafta mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhowaada, aad u soo dhowaada gambaradiina, kursiyaasha, jiifka, wax allaali waxaa ku daawanaysidba qalbigaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaadabana amaahi. Waxaan maanta idiin wadaa muuqaal xiisihiisa wato oo runtii aan jeclaystay inaan ka hadlo oo aan uga hadli doono sida ay ila tahay iyo sida ay wax yihiin. Maalintii hore buuqa jiray dartiis, maanta caddeemo cadcad ayaa soo baxay oo runtii keenay in aan maanta kasoo hadlo anoo shalay kasoo hadli waayey. Waa Adna Janaal iyo walaasheed Amiira ayaa runtii waxaa la sheegay inay Adna Janaal xumaan u geysatay Amiira. Adna iyadoo oynaysa qadka soo gashay amaba ay video soo duubtay, halka markii horena la arkay walaasheen Amiira Qurux oo ooynayso. Amiira Qurux runtii waxa ka ooyinayay markaasi waxa ay ahayd in ay nolosheedii, sida ay inoo sheegtayba, aysan aad ugu filnayn markaasi, amaba aysan wax nolosha sida ay rabtay ay isu qaban weyday. Taasina waa imtixaanka adduunka oo Ilaahay ayaa ugu talagalay ibni aadankiisa ayaa lagu imtixaanaa, si haddii uu qofka barmoosana Ilaahay u siiyo, ama hadduu sabrana Ilaahay u siiyo wanaag badan iyo waxyaabo badan uusan ku fikiraynin. Haddii taasi ka hor dhacdo ama yacni hoos u dhac kaga yimaadana, iimaan unoo kasii qaada qofka iimaan kale oo xaqiiqda runtii muslimka ah. Waxaa dhacday Adna way soo hadashay sida aad ka wada warhayseen. Waxa ay iska bari yeeshay ama ay sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn markaasi dhacdadaasi dhacaysay, aysan Amiirana weligeed yaalahayd xumaan u geysanaynin. Amiirana maanta iyada ay weligeed jeclaan jirtay inay horumarka ay jeceshahay ay gaarto. Horta runtii dad walba oo qof walba mar haddii hooyo qofka noqoto ama aaba uu noqdo, waxaa ku qurux badan inuu meel isaga gaar u ah amaba uu keliguu yahay inuu isaga noolaado. Waayo nolosha mar haddii aad ilmo yeelatid waxaa adkaanayso in aa xitaa isfahantaan, sababtoo ah sida aan dareemi karayno Amiir waqtigaas waxa ay ka ordaysay maadaama ay Adna ciyaal leedahay, iyadana ay ilmo usoo kordhay, ilmahaas dartood ayay dadka isku gaari karaan ama la isku nici karaa. Sida ugu quruxda badnaydna waa sida maanta Ilaahay iyada oo yacni gacanta u saaray oo ahayd in ay guri gaar ah ay yeelato Amiir Qurux. Maantana walaasheed wax xumaana uma qabto, wax xumaanana ma jiraan, laakiin waxaa jiro muuqaal sir ah oo soo baxay runtii oo ay yacni ninka ka dhalay ilmaha ay ku canaanayso amaba ay wax ugu sheegayso. Sida aad jeclahayna biilka ayuu ka yareeyey. Ragga qaar ayaa dhaqamadooda waxa ay yihiin markii ay rabaan qofka inay kusoo laabtaan waxa ay sameeyaan, haddii ay si caadiya intay ula hadlaan ama si caadiya wax ugu sheegaan oo isaga ay qofkaasi ama ay diido ama ay ka hor timaado amaba ay yacni u dabci weydo, waxa ay sameeyaan si imtixaan leh ayay waxay u sameeyaan, biilka ayay ka goostaan, waxyaabo kale ayay sameeyaan si qofkaasi xanuun badan usoo dareento, kadibna ay ugu soo laabato. Waana fikir aad u qaldan markii loo eego, sababtoo ah qofka haddii aad wanaag ku hanan weyso xumaan laguma hanan karo, oo qofka bini'aadamka ihi waxa uu wax ku leeyahay waa samaha. Haddaba waxaan doonayaa horta muuqaalka Amiira maxay leedahay, bal daawasho wacan.
Biilka soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid? Dhagahaa si fiican u fur. 200 maaragta beriya maaragta lacagta laguusoo dira waxtaa waa laga jaray, kusoo noqonaysaa. Ma kuu baahna 200, ma kaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibayni ma sheeganaysid, asna beri ma ku sheeganayo noocaagoo kale. Horta wiis iska soo bixi of dheh of inacalka. Haddana maaragta waa kana, waa liisoo qoraya lacaga ku taala, waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha cabsanin. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bisha koo waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bes waay. Markaas seete hooyada aabahaagaa wacaa, lacagtaas masoo dhamaystira, ma soo diraa mise cunugaan ma sheeganaysid? Ma fahamti? Ammaanka balaaranaa siinaysaa inaa ku nool aa ku daal habeen imaad aa ku dhafro yaa fartaada dabada kugu jirto anaa dhaaya ma soo dhehaysid. Balan waay, waana kusoo cadeynaa banaanka. Haddaa maarta soo dhiibi weysa inaa soo fadhiisto waxaa dhahaa ma dhalin ninkaasi, biilna ma siiyo, waxna ma siiyo. Ammaanka balaaransi markaa haddaa soo dhibid xataa maya san haddaa ku qortaa sankaaga ma ahan sanka kaa jabay adi haddaa sheegaysayo waxaad u dir haddaa rabtid. Barya ma ahan tan maalintaad diid maaragti waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid maantaasaa arkaysaa toos maaragti aad dadku jiiqa ugu qarinaysaa toosa bandhiga.
Sidaad soo aragteen muuqaalkani waxa uu caddayn guud u yahay amaba ay dhab ka tahay habeenkii waxa ka oysiiyey in ay tahay marxaladaha noocani oo kale ah oo ay soo marto. Waxaana fahmi kara marxaladaas only keliya waxaa fahmi karo qof marxaladani soo maray. Kan kale haddii aad maantoo dhan aad uga sheekayso.
Wax allaaliyo wax uu kaa fahmayo ma jiraan, oo runtii waxa yacni oo keliya uu kuu malaynayaa qof iska hadlayo ama qof iska hadlay in aad tahay, oo sababtoo ah ma dareemi kara xanuunka, laakiin qoftii markaasi uu ku dhex sugan ama uu soo maray ayaa la fahmi karo. Adigoo biil ku tashanaya qof dhan, xitaa sida aad maqlayseen meelaha qaar way caynaysay, xitaa cay ayay u geysanaysay. Taasi waxaa ka keentay carab fara badatay oo runtii ka baaxad weynaatay. Amiiro runtii iyo Adna iyo dadka waxa ay ku jiraan xagga social mediaha markii loo fiiriyo number one-ka ah, dadka yacni aanan afka dheereen, dadka aan social mediaha dheeriga ku ahayn, waa dad iska normal ah. Marka maanta wixii intaasoo caaya kasoo fagsiyey runtii ma aha wax sahlan, oo waa nolol adag ay soo martay, xanuunkeedana markaasi iyo markii ka dambeysaba ay iyada uun dareemaysay. Taaniya shay waxaa laysku dayay xagga social media in qoorta laysu geliyo amaba laysku dhibo Adna iyo iyada. Adna xitaa way oysay. Dad badan ayaa weydiiyey xitaa maxaa maalintaasi anagoo daawanayn muuqaalka maxaa ka oyiyey. Waxa ka oysiyey waxay tahay waxa ay iyada walaasheed u tahay, iyadoo og waxaa jira waalidiin ay dhaleen, waxaa jirta hooyadeed. Dadkaasi hadday arkaan waxay aamini karaan isla waqti xaadirkaas inta looga sheegayo waa nolol kale. Waxa ay aamini karaan in ay Adna waxaasi ka dambayso. Marka waxaa imaanaya isku dhac. Dad waxaa jira comment ku dhiiglayaal ah oo waxaad moodaaba xagga commentiga ayay baas iyo balaayo ku qabaan, oo runtii waxa ay kaa gaarsiinayaan ilaa ma aad oyso. Wax alaali wax kasoo galayana ma fahmi karaysid, wax dan ugu jirana ma fahmi karaysid. Waa only waxay rabaan inay qofka kaga oysiiyaan commentiga, waaba iska caado ay iska yeesheen dadkaasi. Marka waxaa laysku dayay in iyada iyo Adna loo rogo in ay sheekada iyaga tahay. Adna waata iska soo bariyeeshay. Maanta waa kanaa haddana soo baxeen codadkan sirta ah oo runtii caddayn cad u ah maanta oo looga kaaftoomi karo inaysan waxyaabahaasi wax jira aysan ahayn. Haddaba si kasta oo ay ahaataba ama wax kasta oo ay tahayba, waxaan runtii aad ula yaabanahay ninka dhan ee mas-uulka ah ee reerka mas-uulkiisa ah. War ragnimada laguu sheegayo ma ahan in aad naagtaada u adadkaatid, ma ahan in aad naagtaada dhibtid, ma ahan inaad naagtaada aad iskala weyntahay. Rag haddaa maqashid waa qofka gurigiisa oo ku nool yahay ama xaajiyadiisa iyo ciyaalkiisa si wacan ula nool. Qofkaas ayaa waxaa la dhihi karaa nin rag ah. Ragtinimada la sheegayo ma ahan keliya in aad wax kaleeto u fahanto. Waxaan la yaaba haddana codkan sababta uu banaanka usoo baxay. Koley iyada muu ka soo baxay mise iyada waatan dhehaysayba xitaa haddii ay dhacdo ani baraha bulshada ayaan kusoo dhigayaa haddii aan 200 wax soo dhaafsin weyd. Biilkii taas inuu ka badnaa jira laga yaabaa maalinta dambena inuu intaasi ku qabtay. Horta waxaan rajeynayaa, Ilaahayna aan ka baryanaa inaysan qof qof gacantiisa hoos dhigin, qof walbana inay isku filnaan nolosheeda ah gaarta ayaa Rabbi ka rajeynaynaa. Reer Siriicaad, marka muuqaalkana soo helayna waatan idinla wadaagay, waan idinka iloobay. Like gareeya, share gareeya, commentiga saliim ah ka baxsada. Waxay fikirkiina tahay xagga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa videogana subscribe hala saara, channelka kor ha loo socodsiiyo. Aad baad umahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid lamida ka duwan aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa reer Siriicaad, fi amaanillah.